Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre ka soo wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala yowma Khaybar, in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi maalintii Khaybar, yacnii qoladii Yuhuudda ahayd ee Khaybar degganayd maalintii lagu duulay, inuu maalintaas yidhi: la uctiyanna haadihi araayata rajulan yuxibu allaha wa rasuulah. Ay wallaahi, Allah baan ku dhaartee, la uctiyanna siiye, haadihi raayata calankan kan ah, rajulan nin siiye, ninkaasoo yuxibu allaha wa rasuulahu jecel, Allah iyo rasuulkiisa jecel sala allahu alayh wasalam, ninkaasoo yaftaxu allaahu calaa yadayh, ninkaasoo yaftaxu allaahu Ilaahay uu furaayo, calaa yadayhi labadiisa gacmood uu ku furaayo, ee labadiisa gacmood sababtooda uu ku furaayo, yacnii Khaybar uu ku furayo, oo dhulkaas markaa iyo dhufaysyada gaaladu ay ku jiraan sababtiisa iyo markaa inta uu calanka sido yacni nasriga la helayo. Qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar waxau ihi, Allah ka raalli noqdee, maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin. Maa axbabtu ma jeclaysanin, alimaarata madaxtinimo ma jeclaysanin, ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane, ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane maalin kale ma jeclaysan. Maalintaana madaxtinimada wuxuu u jeclaystay bushaarada diinigaee ku sugan daraaddeed buu u jeclaystay. Yuxibbu allaha wa rasuulah, inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay, yacnii taas si uu helo oo calaamaddaasi ay ugu sugnaato, yacnii inuu ku garto inay taasi jirto ayuu u jeclaystay. Wuxuu idhi: maa axbabtu ma jeclaysan buu Cumar yidhi, alimaarata madaxtinimo ilaa yowmaidin maalintaas mooyaane maalin kale ma jeclaysan. Fatasaawartu lahaa, waa isu dheereeyey, waa u soo booday. Yacnii booditaankaa la yidhaahdaa, waxaa se loo jeedaa inuu sare isu qaaday si nebigu u arko calayhi salaatu wasalaam. Fatasaawartu lahaa, waan isu dheereeyo, sare ayaan isu qaaday si uu markaa nebigu ii arko. Rajaa'a an udcaa laha, raje aan rajaynayo daraaddeed, an udcaa laha in laygu yeedho imaaradaas, in laygu yeedho ama calankaa laygu yeedho, raje aan rajaynayo daraaddeed baan isu dheereeyey buuhi. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markaasaa rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali oo ina Abi Taaliba ayuu u yeedhay. Fa actaahu waa siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cali buu siinayaa, damiirka haadu Cali u noqonayaa, iyaaha calankii ayuu siiyey, arraayay u noqonaysa. Wa qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali ku yidhi: imshi soco, walaa taltafit, ha daymoona ha milicsan, ee toosu soco, xataa yaftaxa allaahu calayk. Waxaad socotaa xataa yaftaxa allaahu calayk, ilaa uu Allah kuu furayo nasriga ku siinaayo soco. Ama tacliiliya aad ka dhigto, xataa yaftaxa allaahu, si uu Ilaahay kuugu furo, calayka korkaaga uu kuugu furo nasriga kuu siiyo, ku soco, milicsi ha la iman. Fa saara Caliyun, Cali baa socday, shay-an qadar ayuu socday, amarkuu fulinayaa. Suma waqafa, dabeedna waa istaagay. Walam yaltafit, ma milicsanoo ma soo jeedsan, dib uma soo jalleecin. Fa sarakha, waa qayliyey Cali, isagoo sii jeedu qaylinaya: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Allaahow, Allah rasuulkiisiiyow, calaa maada uqaatilu nnaas, maxaan dadka kula dagaalamaa, maxaan dadka kula dagaalamaa? Ay calaa ayi shayin uqaatilu nnaas, shaygee baan dadka kula dagaalamaa? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qaatilhum, la dagaalan oo la dirir, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niyah laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, ama laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane. Wa anna Muxammadan, iyo ilaa ay ka qiraan in Muxammadna sala allahu alayh wasalam rasuulullaahi, Allah rasuulkiisii inuu yahay oo rasuulkii Allah inuu yahay, ilaa ay taa ka qirayaan oo shahaadateynka ka qirayaan la dagaalan. Fa idaa facaluu daalika, markay sidaa yeelaan ay sidaas sameeyaan, faqad manacuu, waa diideen, minka adiga waxay kuu diideen, dimaa'ahum dhiigaggoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii.
Bimacnaa sabab dhiiggoodiiyo xoolahooduba xaaraan ku noqonayo ayay la yimaadeen, ilaa bixaqihaa, xaqa markaa shahaadada mooyaane. Yacnii markaa xaqii shahaadada inay markaa waxaa meel kaga dhacaan mooyaane si kale aan dhiiggooda kugu bannaanaanayn. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay yacni ilaa bixaqi alislaam, laakiin xadiiskan marka bixaqiha la yidhi oo xadiiskii sheegaayey umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah ayaa labada lafdiba ku yimaadeen, bixaqiha iyo bixaqi alislaam ay ku yimaadeen. Bixaqi alislaam marka la yahaa waa iska caddo, waa la iska garanaya, oo shay kastoo shareecada lagu waajibiyey waa soo gelaya, ciddii ka tagtaa inay dee cuquubo mutaysan karto, cuquubadaasi noocay doontaba ha noqotay. Shay kastoo shareecada lagu xaaraantinimeeyena cuquuba inay ka iman karto haddii lala yimaado lagu dhaco, yadana waa la garanayaayo, dee mar xad baa ka waajibaya, marna tacsiir baa ka waajibaysa. Ya xuduud iyo tacaasiir ayaa jirta. Marka bixaqihaa marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa bixaqi ashahaada, waayo awaamirta in la fuliyaa muxaramaadkana laga tagaa waa min xuquuqi laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu xuquuqday leedahay ayay ka mid tahay. Wa xisaabuhum cala allah, wa xisaabuhum xisaabtoodana cala Allaahi, Allah baa isku waajibiyey oo ballanqaaday. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Qowluhu fatasaawartu huwa bisiini almuhmala, waxay ku sugan tahay siinkii aan dhibcaha lahayn, ay wasabtu mutatallican, waa soo booday. Wusuubku waa booditaanka, waan soo booday mutatallican, yacni markaa xaalaan markaa yacni u hanqaltaagayo, oo bimacnaa aan doonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeye dee aniga iga dhigo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar la weeraray. Khaybar hore waa looma furan, dabeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, calankan waxaan u dhibi doonaa nin Allah iyo rasuulkiisa jecel. Riwaayaadka qaar waxay ku sii darayaan wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh, wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Nin Allah iyo rasuulkiisa jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin baan calankan u dhiibi doonaa, baan calankan u dhiibi doonaa. Nasrina waa ballan qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ninkaas in sababtiisa ama markuu calanka hayo oo imaarada markaa uu isagu arrinkaa hoggaaminayo in nasriga la helayana waa sheegay. Sidii baynay u dhacday. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis. Waayo shay ghaybi oo mustaqbali oo soo socdaan dhicin ayuu nebigu sii sheegay inay sidaa u dhici doonto, oo yacni markaa ninkaas marka uu hayo calanka in nasriga la heli doono oo waxa weeye markaa meeshaasaa lagu furnayo. Sidii baynay u dhacday. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha nebinimadiisa caddaynayay ka mid tahay akhbaarta ghaybiga wuxuu ku ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyi buu ku ogaaday, waxyi ayuu ku ogaaday. Waayo mafaatixulghayb bay ka mid tahay waxa mustaqbaligee soo socdo, Allah mooyaane cid kale ma ogaa, Allah baa cilmigeeda la gaara. Laa yaclamu maa fii ghadin ila allah, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya fadiilada Cali ama manqabada Calina waa laga qaadanayaa. Cali inuu Allah iyo rasuulkiisa jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, taana waa laga qaadanaya. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu Cali la gaar ahaa, maaha inuu saxaabada kale ka fadli badnaana ma aha. Qolyaha shiicadu waxay doonaan inay markaa xadiiskan oo kale deliishadaan oo waxay yidhaahdaan inuu Cali saxaabada ugu fadli badnaa xadiiskan baa u daliila, maadaama markaa Cumarna u hanqaltaagay oo Cumar la siin waayey, fadiiladana loo sheegay cidda loo dhiibaayo calanku inuu yahay nin Allah iyo rasuulkiisana jecel, Allah iyo rasuulkiisuna jecel yahay. Yacnii Cumarna la siin waayey, Abubakar la siin waayey, saxaabadii kale la siin waayey, dhiibitaanka Cali loo dhiibay fadiiladana loo sheegay waxay caddaynaysaa inuu kow sifadaa isagu ku sugan yahay, saxaabada kalena ka fadli badan yahay. Maca daalik sifadaa inayn la wadaagin, sifa uu la gaar yahay inay tahay. Warka noocaasi sax maaha, ya warkaasi sax ma aha. Saxaabada kale markaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan kama fadli badnayn, iyagaa ka fadli badnaa. Adillo badan bayna leedahoo caddaynaysa. Ya kunnaa naquulu wannabiyu xayun Khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika anabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Yacni waxaa asaxday saxaabadu wakhtigii nebigu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam inay odhan jireen ummaddan waxa ugu khayr badan nebigeeda marka laga yimaado Abubakar baa ugu khayr badan, Cumar baa ku xiga. Warkaasina intuu nebiga gaadho calayhi salaatu wasalaam baa nebigu inkiri jirin. Waa taqriir, taqriirkuna waa xuja sharciya, xuja sharciya weeye. Adilo badan oo kale u soo aroortayna waa jirtaa oo fadiiladooda sheegaysaa iyo inuu marka waxa weeye Abubakar ugu fadli badnaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, Cumarna ku xigay. In nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam cidda calanka loo dhiibayaa inuu noqdo Cali noqdana waa manqabo manaaqibtun ka midee mid tilmaamaysa fadli marka waxa weeye mutlaqo uu ka fadli badan yahay saxaabada kale maaha. Iyadoo saxaabada kaleba joogaan sow nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Inuu marka waxa weeye Cali aanu odhan ee uu yidhi Abubakar amra oo dadka ha tujiyo. Oo markii la doono in laga leexiyo Abubakar oo cid kale loo tilmaamo oo lagu celceliyey, nebigu markaa uu diiday warka noocaas oo yidhi inna kunna sawaaxibu Yuusuf. Ya marka waxa weeye daaye oo markaysa Abubakar dadka ha tujiyo, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Marka waxay caddaynaysaa inuu marka Abubakar ka fadli badan yahay. Sababta marka Cali loogu dhiibayaana waa in markaa lagu daray yaftaxu allahu calaa yadayhi, xubbiga inuu la gaar yahay maaha. Waayo Allah iyo rasuulkiisa cid kastoo muuminina waa jeceshay, cid kastoo muuminina way jecel yihiin. Ya ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Yacni Allah tawaabiinta waa jecel yahay, mutahhiriinta waa jecel yahay, muxsiniinta waa jecel yahay, mu'miniinta waa jecel yahay. Yacni cid kastoo ahluliimaan ah, cid kastoo taqwo u saaxiiba, cid kastoo ixsaan iyo samafal u saaxiiba, Allah iyo rasuulkiisu waa jecel yihiin. Oo taacada Ilaahay cid kastoo ku fiican Allah iyo rasuulkiisu waa jecel yihiin, iyaguna Allah iyo rasuulkiisa waa jecel yihiin. Marka arrin Cali la gaar yahay ma aha. Saas aawadeed waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyo lagu yidhi ayunnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caa'ishaan u jeclahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixaynka. Qaaluu min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay buu yidhi. Summa man, yaa ku sii xiga? Qaala Cumar, Cumar baa ku sii xiga. Marka wuxuu tilmaamay cidduu u jacayl badan yahay. Nebigu wuxuu ku sheegay yacni cidaan Caliba ahayn ayuu ku sheegay. Marka mas'aladani caddayn mayso inay markaa saxaabada kale ka fadli badan yahay, mana caddaynayso inay la gaar yihiine. Adiladu waxay ku soo aroortay nusuuso badan iyadoo la tilmaamaayo in waxa weeye yacni cid kastoo wanaagsan in Allah iyo rasuulkiisu jecel yihiin iyadoo la tilmaamaayo ayaa markaa soo aroortay. Usaamatu bnu Zayd waa xibu rasuulillahi wabnu xibbi, wabnu xibbi, yacni saas yadaa buu ahaa. Cumar wuxuu yidhi markaa imaaro maalintaa mooye maalin kale ma jeclaysan, ee maalintaasaan jeclaystay, arrinka diiniga ku sugan daraaddeed baanu u jeclaystay. Oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam fadiilo cid u sheego, waxay jeclaysan jireen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam fadiiladaa mid la mida inay u sugnaato ayay jeclaysan jireen. Caliy bnu Abi Taalib buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, calankiina u dhiibay. Marka waa manqaba licaliyin. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam soco, daymood ha samayno, ha jeesjeesan, wax jeesjeesiya ha samaynin, yacni midig iyo bidix iyo geeso kale inaad eegto yaa yacni marka ha samaynin, ha jeesjeesanin. Iltifaatka waxaa loo isticmaalaa marka waxa weeye ruuxu uu markaa gees jalleeco oo sida luquntoo kale inuu u leexiyo ayaa waxaa la odhanayaa waa iltifaat. Naha can iltifaatin kailtifaati saclab. Ya dawacaduna iyadoo madaxeedu sidii yahay hoosta un wax kama eegtee, waxa weeye markaa waxay jeedisaa madaxa, luquntay jeedisaa. Fuqahaduna markay ka hadlayaan inuu iltifaatka salaadda lagula yimaadaa inuu makruuh yahay, waxay yidhahdaan waa karaahiyo, laakiin salaaddu ku buri mayso intaanu laabtiisa ka leexin qiblada. Maaha qoorta, maaha madaxa, intaanu laabtiisa ka leexin qiblada salaaddu ka buri mayso, laakiin waa makruuh. Walaa taltafit xataa yaftax allaahu calayk. Cali waa socday. Waxaa laga qaadanayaa degdegga saxaabadu ay ugu degdegayeen amar qaadashada oo nebigu amarkuu siiyo degdeg ay u samaynayeen. Isagoo halkiisii taagan ma odhan calaa maada uqaatil.
Ee wuxuu doonayaa inuu markaa u degdego. Baabkuna wuxuu ahaa baabun fi lmubaadarati ila alkhayraat, in khayraadka loo degdego. Marka xadiisku wuxuu u daliil yahay degdegga uu amarka u qaatay waxa weeye waa mubaadaradii khayrka u degdegay. Ha jeesjeesanin buu yidhi. Ha jeesjeesanin laba ixtimaal baa ku jiro, in laga tilmaamayo kinaaya markaysa markaa cani ilmusaaraca, inay kinaayo iyo sarbeeb ka tahay degdegga markaa la degdegayo oo degdeg u soco. Waxaa kaloo ay aqbali kartaa in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa jeesjeesi ha samaynin oo daahirka la qabsado. Labada wejiba waa aqbali kartaa. Cali bnu Abi Taalib daahirkii buu qabsadoo ku xambaaray. Halkaana waxaa laga qaadanayaa haddii naska ixtimaalaad gelayaan oo sina daahirka waafaqsan tahay sina ka duwan tahay, sida ka duwanna qariino tilmaamaysa aynay jirin, sida fiican inay tahay daahirka in lagu xambaaro oo nusuusta adilada kitaabkiiyo sunnada daahirka loo daliishado, daahirkana loo qabsado. Taasaa laga qaadanaya. Waayo bidaahir alamri buu ku camal falay. Ya nusuusta in dawaahirta loogu camal falo oo daahirkaa la qabsado, walow ixtimaal kaleba ha lahaatee, wax ka leexinaya haddaan la helin waa laga qaadanaya. Cali waa socdo, qadar buu socday, deedna waa istaagay, ma jeesanin, ma daymoon, meele ma eeg eeginoo ma jeesjeesan. Dabeedna halkaasuu ka qayliyey isagoo sii jeeda. Hadda markaa hadalka iyo jawaabta iyo qaadashadeeda iyo su'aasha gudbinteeda iyo waxa ku sii fiican cidda lala hadlaayo xaggooda in loo jeesto. Haddana taas yaday jirto, amarkii isagoo ilaalinaya walaa taltafit daahirkiisii sidaa u haysta ayaanu markaa jeesi wax la yidhaahda la imanine, isagoo sii jeeda ayuu u dhawaaqayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya dhawaaqana wuxuu ugu dhawaaqayaa waa qadaru codka ka maqashiinayo ayuu uga jeedaa, ee dhawaaq nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam ma aha. Ee inuu codka gaadhsiiyo nebigu codkiisa maqlo dabeedna uga jawaabo ayuu uga dan leeyahay. Fa sarakha yaa rasuula Allahi calaa maada uqaatil, maxaan dadka kula diriraa, kula dagaalamaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, la diriroo la dagaalan ilaa maa iyo shahaadateynka ay qirayaan, qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, ilaa shahaadateynka ay la imanayaan la dagaalan. Markay sidaa yeelaan waa kuu diideen dhiigaggooda iyo xoolahooda, oo bimacnaa sinaba waxba u gaadhsiin maysid xoolahooda iyo dhiigaggooda ilaa bixaqihaa, xaqa shahaadada inay meel kaga dhacaan mooyaane, oo xaqii shahaadada aad markaa waxa weeye ka fulinaysa mooyaane, oo bimacnaa zakawaadkii aad ka qaadayso, yacnii xuquuq ku waajibtay aad ka qaadayso, xad ku waajibay aad ka jarayso markaa mooyaane. Marka manacuubaa waxay tahay macnaa annafyi bay iska leedahay, isbaat ha ahaatee. Oo waxay yidhaahdaan culammada carabiyada jamaahiirtoodu istisnaaga mufaraqa ah waxaa shardi ah nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaraa shardi ah. Nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaro ayaa shardi ah. Marka meelaha isbaatkoo nafyi iyo shibhu nafyi toonna aanu ka hormarin maxaa lagu xambaarayaa? Waxay yidhahdeen waa in loo awilaa macno tilmaamaya nafyi markaa u dhacaya. Wa aba allahu ila an yutima nuurah, ya wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Macno nafyi baa loo fasiraya bay jamaahiiru ahlicilmi say mareen waa saas. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen qaacidada caynkaasa waxba yacni markaa khasab maaha ta'wiilku, 18 mawdic bay qur'aanka kaga soo aroortay iyadoo istisnaa mufaraq yimi oo nafyi shibhu nafyi aanu ka hormarin. Waa 18 mawdic. Intaba waa la wada awilayaa in la yidhaahdo dee nooc bucdiyaa ku sugan waa yahay. Calaa kulli xaal jamaahiirtu waxay yidhaahdeen waxaa macnuhu u dhacayaa macnaa nafyi baa markaa loo fasiraya, oo bimacnaa dhiiggooda iyo xoolahooda toonna wax allo waxaad ku samaynaysaa ma jirto ilaa bixaqiha, xaqii shahaadada waxaan ahayn, yacni markaa shay ashyaada ka mid aad ku samaynayso kale ma jirto xaqii shahaadada inaad ka qaadaysa mooyaane ama aad ka fulinaysa mooyaane. Bimacnaa qofku markuu ashahaato shahaadateynka la yimaado wuxuu noqonayaa miduu markaa dhiiggiisa iyo xoolihiisuba dhowran yihiin iyo cirdigiisuba. Marka wax cad uunbaa lagu bannaysan karaa, shay cad ayuunbaa lagu bannaysan karaa. Ina dimaa'akum amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Saasaa markaa macnuhu dhacaya. Marka fa idaa facaluu, Shahaadateynki waa wax la odhanayo lana ictiqaadinaayo, haddana ficil baa laga cabbira. Waxaa laga qaadanayaa in markaa ficil inta la itlaaqo qowl loo jeedo, odhaah loo jeedo, oo ictibaar baa loo odhanayaa qowlku wuxuu ka mid yahay ficilka, ficilkuu ka mid yahay. Marka odhaahdii in ficil lagu itlaaqo ayaa markaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Wa xisaabuhum cala allah, yacnii baatinkoodiiyo waxay qarsanayaanna Ilaahay baa ka xisaabi doona. Ilaahay baa isku waajibiyey inuu ka xisaabo. Yacni wixii daahira ee tacaddi ay la yimaadaan ama xuquuqay manciyaan ee markaa daahira waa in markaa laga oogaa ama laga fuliyaa ama laga qaadaa fi dunya, waayo axkaamu dunya wa cala daahir. Laakiin wixii baatinee qarsoon ee ku baaqday dee aakhira Allah ka xisaabi doonaa. Macnuhu saasuu dhacaya. Sidii baa markaa nasriga ku dhacay, Ilaahayna marka waxa weeye uu u furay nasrigiina markaa uu siiyey. Khaybarna sidii baa lagu qabsaday. Xadiisku ma sheegin jizyadii, ma sheegin. Marka lala dagaalamayo dadka ahlu kitaabka iyo majuuska ana, waxa markaa furan in la doorgeliyo inay islaamnimo qaataan iyo inay jizyada doortaan oo muslimiinta ku hoos noolaadaan oo axkaamta muslimiintu ku dareerto. Yacani wixii la doorgelinaya ee ka mid ahayd qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, ilaa laga gaadho aakhirka aayadda, xataa yuctuu aljizyata can yadin wahum saakhiruun. Marka hadday jizyada bixiyaan inaan dagaalka lagu sii wadayn ayaa laga qaadanaya, laga daliishanaya. Laakiin waxay culammadu kaga jawaabeen oo yidhaahdeen wakhtigan jizyadu waajib ma ahayn, waayo jizyadu waxay ku timi suuratu tawbay ku timi, suuratu tawbana dee way dambaysay wakhtigay soo degtay, Khaybarna sannaddii toddobaad bay ahayd. Saas aawadeed waxay u badan tahay inaan jizyadu markan aan la sharciyayn, saasay u badantahay. Masale kale ayaa jirto ku saabsan in waxa weeye marka lala dagaalamayo dadka in loo digo wax loo sheegaa oo islaamnimada loogu yeedhaa ma waajib baa mise ma aha. Taasna axaadiis baa ku soo aroortay. Laba xaal baa loo kala qaadaya. Labada xaal waxay tahay haddii ciddan dacwa hore u gaadho, islaamnimada hore loogu yeedhay, in mar labaad loo yeedhaa waajib ma aha, ha yeeshee waa sunne. Haddaan hore loogu yeedhin oo dad diinka hore loogu yeedhay oo dacwaddu u gaadhay haddaynay ahayn, lalama dagaalami karo ilaa loo yeedho oo diinka loogu yeedhay diidaan, lalama dagaalami karo. Waayo sida markaa cid aan loo ciqaabayn haddaan markaa dacwadi gaadhin ayaan cidna loola dagaalamayn haddaan dacwadi gaadhin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam cid aanu markaa dacwo gaadhsiinin oo dacwa aynay gaadhin oo diinka aan loogu yeedhin marnaba dagaal iskagama bilaabin. Ama xadiiska saxiixaynka markaa tilmaamaya ana anabiya sala allahu alayh wasalam agaara cala bani lmustaliqi wa hum gaaruuna yasquuna mawaashiyahum, in nabigu calayhi salaatu wasalaam weeraray reer Bani Mustaliq, qoladaa inuu weeraray Bani Mustayliq, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weeraray iyagoo markaa khafle iskaga suganoo moogoon oo aan war qabin oo xoolahoodii iska waraabsanaya inuu weeraray, xadiiska tilmaamaayo Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Waxay ahlucilmigu ku xambaareen in laga tilmaamayo horay dacwadu u gaadhay markan khaflaha iskaga sugnaadaane, laakiin diinka iyo islaamnimada in loogu yeedhaa horay u gaadhayoo markay hore u gaadhay dabadeed oo ay diideen baa markan lagu duulay. Waxaana markaa laga qaadanayaa haddii waxa weeye cidi dacwadu hore ay u gaadhay mar labaad in loo yeedho marka lala dagaalamayo waajib ma aha, ee waxa bannaan mar haddii dacwadu hore u gaadhay diideen in dagaalka lagu bilaabaa bannaan iyadaan dacwo labaad aan mar labaad loogu yeedhin. Xadiiskaasna daliil buu yahay, saasaa lagu xambaaraya. Mucaasiriinta qaarkood arrinkaasi waaba ku qalloocday. Markaasay waxay yidhaahdeen yacni markaa qaar xadiiska nebigana aan ku fiicnayn mufakiriinna ah ayay waxay yidhaahdeen xadiisku haddii markaa uu ka hor imanaayo adilada kale ka hor imanaayo waxa weeye ma aqbalaayo, walow markaa Bukhaari iyo Muslimba ha ku sugnaado. Axaadiistaanan aqbalayn waxaa ka mid ah aqaara rasuul llahi sala allahu alay slam cala bani lmustaliq wahum qaaruun. Ya yacni waxa weye xadiiskii in la eegaayo una bimacnaa caqligiisa ku eego, kii marka waxa weye caqligiisa markaa waafaqay iyo siday markaa isaga la tahay, ya kii waafaqana inuu markaa qaadanayo, kii waafiqi waayena inuu tuuraayuu tilmaamaya.
Idan faa'idada ku jirta maxay tahay xadiiska nebiga la baranaayo iyo cilmulxadiiska markaysaa culammadu baranayaan iyo culuumulxadiiska loo dejiyey mustalaxulxadiis ee qawaacidda xadiisiga ee lagu kala garanayo xadiiska sugan iyo xadiiskaan sugnayn? Maxaa faa'idada ku jirtaa maxay tahay? Haddii marka waxaa mid waliba intuu caqligiisun ku eego oo ku miisaamo, kay la noqoto inuu saxan yahayna iska qaadanayo, kay la noqoto markaa inuu qaldan yahayna yaa inuu markaa ka tegayo, kay u muuqato markaa isaga ula muuqato inuu saxan yahay inuu iska qaadanayo aqbalayo, walow culammada xadiiskuba ha yidhahdaan waa daciif. Kay isaga ula muuqato inuu macno qumman sheegayana inuu aqbalayo, yaa walow culammadu markaa ula muuqato inuu markaa daciifba yahay. Kay isaga ula muuqato inuu qaldan yahayna inuu ka tegayo, tuurayo, walow saxiixaynkabaa ku sugnaaday. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka qaarkood ay yidhaahdeen, meelaha qaarkoodna ay ku qoreen rasaa'isha qaarkood. Warka noocaasoo kale waa war ghalat ah oo laxni ah wey, waa war aan saxnayn wey. Axaadiista qofku uu macnahooda fahmi waayo taalibulcilmigu waa inuu u noqdaa culammada raasikhiintii siday u fahmeen, siday u fasireen. Yaa iyagaa shareecada u aqoon badan, iyagaa khubaro ku ah nusuusta iyo adilada fahamkoodana iyagaa dee ku fiican. Taalibulcilmiga idraaggiisa iyo garashadiisu waa kooban tahay. Yacni waxa weye waxyaalo badan baa isu caddaynaya, ashyaada qaarkood baa markaa waxa weeye ka qarsoomaya. Dee inuu culammada markaa akaabirta raasikhiintii siday u fahmeen ee u sharxeen ee nusuusta isu waafajiyeen waa inuu u noqdaa. Qatcan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam yeedhis hore u gaadhay, ka gaadhay xagga nebiga oo qoladan gaadhay oo dacwo diinka hore loogu yeedhay qatcan waa jirtaa. Ma daliil? Waxaa u daliila xadiiska Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey: maa qaatala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qawman qatu ila dacaahum. Rasuulku sala allahu alayh wasalam qolo weligii lama dagaalamin ilaa dacaahum, inuu u yeedhay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida lama dagaalamin xaal u yeedhay mooyaane. Xadiiska Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, sanadkiisuna waa saxiix calaa sharti shaykhayn, sida marka waxa weeye Sheekh Albaani iyo culamo kaleba ay yidhahdeen. Wuxuu ku saxiix yahay shardiga labada shiikh buu saxiix ku yahay. Waxaa kaloo u daliila Cali nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: laa tuqaatilhum, ha la dagaalamin, yacni xataa tadcuwahum, ilaa aad u yeedho ha la dagaalamin. Xadiiska sidaa sheegaayo oo markaa tilmaamaya ha la dagaalamin ilaa aad u yeedhana Sheekh Albaani waa saxiixinaya, fii silsilati axaadiisi saxiixa ayuu ku saxiixinaya. Marka saas aawadeed xaaladdan bay khafle ku sugnaayeene, laakiin dacwadu horay u gaadhay. Mar hadday hore u gaadhayna wuxuu daliil u yahay mar labaad marka lala dagaalamayo in loo yeedhaa inaynay waajib ahayn. Waajib iyo inay ahaane sunne ma tahay? Haa, sunne waa tahay. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa aqaara rasuul lah sala allahu alay slam calaa bani lmustaliq wa hum ghaaruun, waa bayaanu liljawaaz. Xadiiska Buraydana wuxuu caddaynayaa mar labaad in loo yeedhaa inay sunno tahay. Xadiisu Buraydana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, oo wuxuu tilmaamayaa inuu markaa waxa uu yidhi, yacni markaad agtooda degto waxaad doorransiisaa saddex shay. Saddexda shay ee la doorransiinayo islaamnimadii baa ka mid ah, iyo jizyadii ayaa ka mid ah. Oo islaamnimadana laba loo kala qaaday, in marka waxa weeye intay islaamaan in waxa weeye ay yacni acraabta muslimiinta iyo reer miyiga muslimiintoo kale ay la mid noqonayaan, iyo in waxa weeye markaa dee sida muhaajiriintoo kale ay noqonayaanoo yacni ay yeelanayaan waxay leeyihiin oo dhan. Xadiiska markaa waxaa laga deliishadaa cid hore loogu yeedhay in mar labaad loo yeedho marka la doonaayo in lala diriro inay mustaxabtoo sunno tahay baa laga qaadanaya. Sidaas ayaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal saasaan markaa adiladu isaga hor imanayn. Alfaaddiisa qaarkood xadiiska aynu sheegayna Cali wuxuu ku soo aroortay laa tuqaatilhum xataa tadcuwahum iyo laa tuqaatil qawman xataa tadcuwahum. Sheekh Albaanina waa saxiixinaya.